Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti ah wararkeena waxaan idinku haynaa Uhuru Kenyatta oo shaaciyay musharaxa uu taageeraya doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa Sabtida maanta ah taageeray ninkii ay mar xafiiltami jireen inuu noqdo madaxweynaha cusub, toddobaadyo kadib markii xisbiyadu ay isku biireen ka hor doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka dhacaya bisha Agoost. Waxaan Raila Odinga u dooranay iyadoo aysan wax diidmo ah ku jirin inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya, ayuu yiri Kenyatta u sheegay kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay magaalada Nairobi. Ku dhawaaqista ayaa isku keenaysa labada qoys oo ugu sarreeya siyaasadda dalka Kenya oo taariikh ahaan inay iska soo horjeedaan looga bartay. Hase yeeshee, 2018-kii Uhuru iyo Odinga ayaa ka yaabiyey dalka ayaga oo isgacan qaaday kuna dhawaaqay heshiis cusub kadib rabshadihii doorashadii 2007-dii oo ay ku dhinteen tobaneeyo qof. Bishii tagtay, xisbiga Jubilee ee Kenyatta ayaa ku dhawaaqay inuu ku biiray isbahaysiga Azimio la Umoja oo uu hogaamiyo Raila Odinga. Sabtida maanta Kenyatta ayaa ku dhawaaqay inuu taageerayo hogaamiyaha mucaaradka ee da'da ah, isagoo yiri: "Wax shaki ah noogama jiro inaan haysano kabtan koox ah," oo Raila Odinga ula jeeday. Odayga 77 sano jirka ah ayaa ka jawaabay isaga oo sheegay in safarkooda ku yimid loolan doorasho oo qaraar, isaga oo bedelay saaxiibo siyaasadeed uu ahaa mid aan wax la mid ah lagu arag taariikhda dalkeena. Waxaan aqbalay magacaabistan aniga oo ka mahadcelinaya una huraya dalkani, ayuu yiri. Ku dhawaaqista ayaa sidoo kale timid kadib markii ninkii loo arkay inuu bedelayo Kenyatta ee William Ruto, oo sidoo kale u ah musharax madaxweyne, laga eriyay xisbiga Jubilee. Ruto oo 54 sano jir ah, islamarkaana Kenyatta mar u diyaariyay inuu bedelo, ayaa ka war helay in dhinac loo xiray kadib heshiiska 2018-kii ay gaareen Kenyatta iyo Odinga. Ruto ayaa doonaya inuu bedelo xaaladda soo jireenka ah ee Kenya, islamarkaana meesha ka saaro qoyska xukunka iska haysta, isaga oo ula jeeda qoyska Kenyatta iyo Odinga oo tobanaan sano maamulayay siyaasadda Kenya. Kenya waxaa caadiyan madaxweyne ka soo noqday rag ka soo jeeda qabiilada awoodda badan ee Kikuyu oo ka soo jeeda Kenyatta ama qabiilka uu Ruto ka soo jeedo ee Kalenjin. Doorashada sanadkan waxaa ku loolamaya Ruto iyo Odinga oo ka soo jeeda qabaa'ilada Luo. Haddaba wararkeena maanta halkaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Wixii warar oo ku soo kordhana dib ayaa ka maqli doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa ina barnaamijkeena iyo YouTube-keena subscribe noo saartaan, share noo dhahdaan, intii hore noo dhahdan way mahadsan yihiin. Intaan noo dhihin hadda ayaan ka codsanaynaa. Sida tan iyo kulantadeena dambe, is arag dambe iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.